Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Muuqaalkani waxa uu noqon doonaa ama hordhac u noqon doonaa muuqaallo taxane ah oo hadduu Rabbi yidhaahdo aan idinla wadaagi doono toddobaad kasta. Muuqaal kasta waxa aan ku soo qaadan doonaa qiso yar oo nolosha wax badan inooga faa'iidaynaysa. Qisada ugu horraysa, haweeney ayaa maalin maalmaha ka mida u keentay saygeedii warqad iyo qalin. Waxaanay ku tidhi: "Xabiibi, waxaan doonayaa warqaddan iyo qalinkan in aad iigu qortid 10 ceebood oo aan leeyahay oo aad jeclaan lahayd in aan iska beddelo." Ninkii qalinkii iyo warqaddii ayuu ka qaaday, waxaanu ku yidhi: "Haye." Meel buu la fadhiistay, waxa uu ku qoray: "Xaaskayga waxa aan ku jecelahay sida ay tahay, mana jirto wax aan jecelahay in ay isbeddelaan." Kadibna warqaddii ayuu u xidhay, waana u dhiibay. Xaaskiisu warqaddii may furin, waxa ay u qaaday jimciyad ama urur haween oo ay xubin ka ahayd, oo ka codsaday xubnaha dumarka ah ee ururka ku jira oo dhani in ay waraaqahan saygooda la wadaagaan, dabadeedna golaha la isugu yimaado laga wada akhriyo si loo ogaado xaaladdu sida ay tahay labada qof ee isqaba. Markii ay gabadhii u geysay qoladii ee la gaadhay wakhtigii la soo bandhigayey, qof kasta magaciisa la akhrinayey iyo fariinta meesha ku qoran, waxaa mikrofoonka laga akhriyey haweenkii ururka oo dhan oo wada maqlaya fariintii quruxda badnayd ee saygoodu uu ugu soo qoray meesha. Markii ay maqashay ayay la ilmaysay, lama filaan ayaanay ku noqotay. Maalintii dambe ayuu shaqadii ka soo rawaxay ninkeedu. Isaga oo albaabkii markii uu soo istaagay ama uu yimi ayaa wuxuu arkay haweenaydiisii oo sida flower ama ubaxyo albaabka la taagan oo ilmaynaysa. Dabadeedna hab ayay siisay, jacayl aan caadi ahayna way u muujisay. Waxay ku tidhi: "Xabiibi, adiga oo og inaan ceebo badan leeyahay, adiga oo og dhaliilo badan inaan leeyahay, fariinta aad ii qortay maxay ahayd?" Wax lama filaana ayay ku noqotay. Dabadeedna fariintii iyada ahayd waxay sabab u noqotay in 70% ceebihii uu haweenaydiisa ku ogaa ay isbeddelaan, xidhiidhkooduna oo aad u qurux badnaado. Mar kasta laguma daweeyo kelmadda adag iyo weedha qallafsan dhibaatooyinka iyo duruufaha jira. Ilaahay subxana wa tacaala baa Qur'aanka waxa uu ku yidhi: "Waquuluu linnaasi xusnaa", dadka waxaad ku tidhaahdaan hadal wanaagsan. Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu ammaanay erayada wanaagsan. Wamathalu kalimatin tayiba ka shajaratin tayiba asluhaa haabitun wa farcuhaa fi samaa. Kelmadda wanaagsani waxa ay la mid tahay, ayuu Rabbi yidhi, geed wanaagsan oo guntiisu ay sugan tahay, faraciisa iyo laamihiisuna ay samada gelayaan. Tu'tii ukulahaa kulla xiinin biidni rabbiha, midhihiisuna mar kasta ay joogta yihiin. Nabigeenna sala Allahu calayhi wasalam ayaa inoo tilmaamay: alkalimatu atayibatu sadaqa, kelmadda wanaagsani waa sadaqad. Fariinta iyo weedhaasi waxay ku socotaa qoys kasta. Hadal wanaagsan oo aad istidhaahdaan wuxuu sixi karaa noloshiinna oo dhan. Sida wanaagsan ee aad isula dhaqantaanna waxay bedeli kartaa habdhaqankiina oo dhan. Intaynu muuqaalkan muuqaalka xiga ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa salaamu ullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.